Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, intiina la socotay, waxaa barnaamijka taxanay inoogu ahaa Cabdikariin Maxamed Xiiray oo lagu naanayso Sandheere, oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Toddobaadkana barnaamijka waxaynu kasii anba qaadi doonaa halkii barnaamijkii hore inoo taagnaa. Tix aad ka tirisay ayda, iyada oo de kolley xayawaanku dhammaanba naxariis u baahan yahay, tixdaasi.
Sidaas waxay ahayd 2007-dii.
Waraysi ku bixisay VOA da miya?
Haahey, 2007-dii bay ahayd. Sheeko cajaa'ib leh sheekadaas. Magaalada Berbera xawayaan noola ah oo Ilaahay abuurtaba ku noolaa. Xawayaankii waxa khadiyaan laga taagay, adigu wax lagu arkay ma garanayo, laakiinse go'aan waxa lagu gaadhay in la dabargooyoba. 3500 ba xabaal loo qoday. Xabaal wadarada ma maqashay? Xabaal wadarada aydaa ka dhacay Berbera.
Waay, 3000
iyo 500 de ay ku dhow dhow. Macal ninkii laaye suneeyey wuu waashaa la yidhi, wuu xanuunsaday. Waayo dadkan de dadkan ba dad xawayaankani dadkan bay ku dhex noolaayeen. Adigu si loo laayeba iyo wax lagu eersadayba la laa. Hodheelkaa Berbere, Maansoore Berbere Hargeysa ku yaallabaa deetana in yaroo soo hadhay ayaa meel yar baan u sameeyo, kalluunka madaxiisa iyo qashinka iyo raashinka iyo waxaasaa kusii jira, biyaha iyo waxaasaa kusii jira. Markay qofka bidhaantiisa arkaan bay deetana badda dabada geliyaan, cabsi waxay ka qabaan. Sida annagoo sidii iyo Cawke, Allah u naxariistay, iyo Cabdisalaan Hareeri ninka la yidhahdo iyo VOA da markaa ka shaqayn jiray, barnaamij kaga sheekeynayaan barwaaqa sooranka eyda Maraykanka iyo Kanada ku noosha iyo ayaa la soo daayay. Markaan sheekadii dhegeystay, nolosha dadka macnaha waxa la dheereysiiyey iska da aygan maarata waxan waa ay ma garanaysa bini-aadmigii Ilaahay karaameeyey waxaa la dheereysiiyey, macnaha waxaynaa shaqa ku lahayn dee. Macnaha sida loo ilaalinayo. Nimankaas markaa waxay ka sheekeen, haddaan soo gaabiyo, sida loo dhaqaaliyo dhakhaatiirtooda, hodheelada wax ku cunaan, baabuurta lagu guro, meelaha lagu dalxiis geeyo, dahabka loo xidho, fargalada loo geliyo, lebista loo mariyo, shaqaalaha ka shaqeeya, waxaasay ka sheekanaya. Aydii iyo waxaan isbarbar dhigay markaa kuwa la dabar jaray ee inkaarta ku dhacday iyo kuwan dayaaradaha lagu gurayo.
Waa kaafi kala dheeri.
Sidaan u dhegaysanay bay dadna cii isku dareen. Kuwii aniga agteeda fadhiyey cidii baa markaa ka curiyey. Waxaan ku nimankan oo kala dhegaysanay lacagta, markaa way ashkatoonayaan oo waxay leeyihiin, "War nimankaa ma garanaysaa?" Sidaasaan deetana xaggoodii baan u tegey. Ilaa caddii aan dhegaysanay inta baktiyey ayaan u tegey, haskii baan ku curiyey, codkoodii baan ka curiyey markaa sheekada macnaha. Deetana wuxuu yidhi: "Cajiib iyo waa cajiibi, cajiib iyo waa la yaabe, cibaariyo waa wareere, carraba waa baahideedii, cishaba waa waayaheedii, caways xoolaha la hooyey, anoo keligay ciyaarta caroog iyo tumaya dhaanto, cutub ayaa agtayda calaacalayoo cataabay, xaggooda markaan u ciiray, cagtayda markaan ku gaadhay, markaan cawka waraystay, markaan idhi cabashadiinnu maxay caawa daaran tahay, codkiisa mid baa ku muujiyey: Ergaan kuu nahay Cabdowe, bilaahi nacaawi caawa, caalamka gaarsii fariintan. Waxaan idhi, waa cajiibe, maxaa cabashada abuuray? Ilan waa su'aal meesha ku jirtay. Waxay yidhahdeen, waa cajiibe, caweyskii Washington warkii Cawkiya Salaan caraabinayeen haddeer cadhow nagu keenayo, calooshaa naga xanuuntay. Waxaan idhi, waa cajiibi, ilin ay baa gabayaye, dad gabya maaye. Waxaan idhi, waa cajiibi, maxaa cabashada abuuray? Muxuuse Cabdi Hereeri sheegay? Wuxuu Cabdi Hereeri sheegay ayadoo carwo loo sameeyey, hudheella cajiiba sheexda, cuntooyin u gaara quuta, haddii cudur laga dareemo markaba cusbitaal la geeyo, digtooriyo culima baadho, Cabdow caymiskana la geliyey, hadday yara caajisaana dayaarada lagu caraabsho, carwada Baariis la geeyo, dhammaan carfi loogu maydhay. Arda ma garata? Ha yeeshee waa cajiibi, waxaad Cawkiya Salaan Cabdow gaarsiinaysaa, annagu ciirsiradan joogno, waxaan nahay noola ciilan, carrada Afrikaan ku noolnay, nasiibka yaa cerceeray, cid noo doodana ma hayno, cuntiyo iska daa ciyaare, cuntiyo iska daa ciyaare, cidlaan ku badbaadi weyne, carwiya iska daa ciyaare, yaa hambana cidu nooma qudho, baktiga cawkow la jiido, cidaam iyo lafa la daasay, inaanu cunana looga dhaaray. Aygana taariikhdiisaba dee calayhi salaatu xilligii nebigaba dee xooluhu ilaalin jiraa layidhi, sida culimada dee culimada iga aqoon badane, laakiinse dee ayga waxyaaba la rabaysto ka mid yahay wax ilaaliya. Marka wuxuu leeyahay isagu, aygii baa hadlaya, wuxuu leeyahay, ha yeeshee wuxuu yidhi, aadamaha waan caawinaaye, aadamaha waan caawinaaye, midaan cuudkiisa raacno, midaan cidlo uga gargaarno, midaan coomaado duula, caways tuug soo dhacaya, midaan cawkow kaga dhawaaqno, annagu waan caawinaa, maxaana lagula ciloobay? Coliyo guluf baana qaaday, sunbaa cuntana loogu duugay, cidhibtayadaa la gooyey, waxba yaan cadha hadline, waxba yaan ciil hugmine, war caafiya ruuxdan ciilan, daweeye cidaamkan wiiqan, ka keen caweyska Washington. Dee imankan waxaan leenahay, ka keen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagii weydi sugayeen dib waxa odhanaysaa dadkana.
Waa hagaag. Fariintaas markay dadkii gaadhay Berbera, mar labaad dib horta ma loo sameeyey?
Tima dhacday?
May, ma dhicin.
Xabal wadaag.
May dhicin, laakiin aniga waa laygu baanay, iminkana waa laygu baanaya, waan garanaya marka imika la dhegeysto.
Waay, maxaa
Iyo odhanaya, maxaana kaa daba dhigay ayadii?
Marka waqtigaa ma dowladda hoose falkaa qaaday?
Warshe xilligaa xitaa waxaa lagu darsaday, mataqaanaa, xilligaa xukuumaddii jirtay. Iminka xukuumaddii saddexaad inay tahay baan malanaya, xukuumaddii xilligaa hawshaa qabatay, xukuumaddan kii ku saddexay inay tahay baan malanaya. Waxaa lagu darsaday waxqabadkii lasoo bandhigayay yaaba lagu daro. Waxa la yidhi intaasoo ay baanu magaalada ka tukahana ay laayaa la isiriyey. Waa la leyn kari waayo tukii markii midh laga dilay. Wuxuu taarget garaysto eegtay ninkii wax ka dilay, dabeetana 1000 midhun baa ku kulmo dhabandhaabiyo uun, dabeetana farahay ka qaadeen. Waxay isla weyn.
Siday taas u dhacdeena?
Tukuhu waa khatar, tukaha Berbere jooga. Haddaad wax yeesho way kuu dhamaatay. Uu ku eeganaya, uu kaa garanaya. Maarta waraabo u yaqaanaa qofka godob ka gala, ma maqasha, iyo libaaxayo. Waa nooca dadka kale kagama qaldamaysid. Haddaad tuka disho, meeshaad gelaysa aday ku jirta.
Way, marka qofkii dilay
Banaanka ma kugu arkay, intuu waaq waaq iradoon buu taa iyo taa kugu dhufanaya, bob intuu sida miiga maarta iyo baalka kusoo dhufanaya. Bal nin tuka eryanaya ka war adigu oo meel ka gala walaa.
Adagu dhacday ninkii dhibay?
May, ninkii ayada laayey. Ninkii ayada laayey sidiisuu dhintay isagu.
Kii mee dilay in tukaha?
Kii tukaa dilay ma waa laga soo mustafriyo Berbera. Hargeysa, laakiin uu jooga, waan aqaanaa.
Isagoo dhaawac miya?
Isagoo dee dhinac walba tuka ka baalka ka dhuftay, waxbaan ku noolay.
In sugaanta kale haddii aynu usii soconno, in Cabdikariinow, waxaa jirta sugaan kaloo aad leedahay, gabay ya baa jira.
Waar.
Maanso ya ah.
Haye, iyo gabay labadaba.
Ha.
Haye.
In ya-du waxaa la dhahdaa inta badan way ku yartay. In sideedaba af Soomaaliga xarafka ya-du wuu kooban yahay.
Waar run. Waar run.
Taasina waxay kaliftay inuu hal abuurkii wax yar ka tirin karo, maadaamaanu xarafkii aanu qani ahayn.
Waar run.
Dadka qaarna waxay u haystaan ya-da inaan lagaba gabi karin ama wax laga tirin karin.
Waar run.
Laakiin ujeedadu waxa weeyaan xarafkii oo kooban oo ay Oo yar yihiin ayaa kalifaysa dee in wax yaruun laga tiriyo.
Had iyo aad. Wixiisoo yag iyo yuga. Aad iyo aad. Waa run.
In maansidanu qaadanaa mise gabayga?
Horta maansadaan ku horeyno.
Way.
Gabayga waxba asagu waxaan muhuujin karnaa unaynu gabaygiina laga tiriyey, maansadiina laga tiriyey, laakiinse maansadaan ku horeeyo. Maansada horta macna ahaan maanse xarafka ya-da aan wax ka tiriyo tii ugu horreysay wey. Waxaan odhan karaa anaaba isku tijaabinay taa.
Way, adiga laftiga.
Ila wax waliba waxay u baahan yihiin
Awooddaada wax hal abuur.
Hal abuurnimadaadu inta godeed wax ka tirin karta ama aad wax ka abuuri karta inaad iska hubsato, dee waa muhiim, ileen dad baad hor imanaysaa berriye. Marka wuxuu uhi: ya weeye ciyaarto lixlaana u yeela, qulaano u yoombo, hogaankuna yeeke, irmaan yugan weeye, anaana yagleelay yaboohdana kowdhe. Adduunyadan yeelko ninkii yidhi yoome, maxaa laga yeeli? Yadkiisi nin haysta xaqiisi u yaallo hadduu yafan yaafo, maxaa laga yeeli? Tijaar hanti yaab leh yambiilka ku haysta hadduu yabar doono, maxaa laga yeeli? Ninuu cishqiyuubay darteedii surseexan jacaylku yagleelay haddii laga yoolo, yartina Yurub aado, maxay kala yeeli? Nin yaaba ka yaab mabaarigow, nin yaaba ka yaaban wuxuu shalay yeelay, maxaa laga yeeli? Nin baa ku imanayo wuxuu asagu yeelay Uu asagu sameeyey buu la yaabay, gidaarka la fadhiya.
Oo ka yaabay sameeyey.
De markaa maxaa laga yeelaya? Meen meesha ku jirin. Nin yaaban ka yaaban wuxuu shalay yeelay maxaa laga yeeli?
Yeelay.
Maroodi yuhuunsan tallaaba yafleeyey, awooddana yaab leh, waraaba yaraystay, lugaa iyo ka siiyey, maxay kala yeeli? Dugaag yulqamaya ninkii ugu yeedhay sabeeno yabqaalay, maxaa laga yeeli? Digaag yalow daayey, ardaana yaxoonsan, shibiin ag yamaansan, indhaana ku yuubay, maxay kala yeeli? Maxay kala yeeli? Ka yaaba ka yaabe ninkii yidhi yoombe, intaan yac salaaxay caanaa kaga yoonshay ayaan web ka siiyey, maxaa laga yeeli? Galoolka yaloolay ninkii yidhi yaambo, intaan ya ku siiyey ayaan ugu xiiray, maxaa laga yeeli? Horweyn yabaxguula yagleesha iyo ooda ninkii yucub yoome yalaan yal ku ooday, maxaa laga yeeli? Yad maaha qur-aanku niyeesha ileene, yaasiinkan la ootay yamaaru kudoonka, maxaa laga yeeli? Bilaayow yeedhka samaaka wayiiga sagaashankan yowle yaxaaska sidiisa ugaarsiyamleeyey, maxaa laga yeeli? Baalkan dugaagga la yidhaha yur baa lagu celiya, haadkana yel baa lagu kiciya. Haddii labadaaba diidaan, maxaa loogu yeedhaya? Dugaagana yur diido, haadkana yel diido. Macnaha waa wax la yaabo, soo maa? Dugaaggan yur diiday, yel haad kici waayey, yaxaan yahay la yaabka yaayaala nin qaaday, maxaa laga yeeli? Yaayaala nin qaaday, maxaa laga yeeli? Ayaxan yurufeentay, maxaa laga yeeli? Yaglaynta, yamlaynta, yuglaynta, yaleesha, yuluunta, intii xaraf yaable wixii laga yeeli? Dadweyne su'aalo Balmaan yam idhaahdo, yaboohdana yaboohdana joojo. Maansadaasi ii ahayd horta tii gabaygii maansadii ya-da ahayd.
Maansadii ya-da.
Gabaygan ya-da asaga waxaan u tiriyey arday, waxaan berigii tahriibkii baan tiriyey. Wuxuu ihi: ya'dii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare, ya'dii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare.
Sawdka maad noo raacin ba?
Yadii gabayga waayadan ma tirin yarad la geeraare, yegla boodka maansadan xalay jiifka ku yagleelay, yeekahaan dul saariyo halkaan gabay ku yooke iyo yalowga iga maqal mabaarigow tixibaa yoolkeede, yahwajiina yaaraha qabow yooca dhaxantiisa, yafan yaaf yaleel iyo abaar, yaxowga jiilaalka colaad yuuqan xanuun lala yiblado, yaxarka guurguura inti yaable Yaasiinka dhahaa baliyaa yoolkeeda, Yaasiinka dhahaa baliya yoonkeeda. Iska yeelka Yurub iyo Galbeed waa yalaaluga ee danyaboosigaagii haddii yoolku kula seego, yeelaha qalbigu way dabcaan kuna yaxoomaane, ha yeeshee yuhuun taabudaad guulku yu'ataaye, ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane, ha yaraysan iimaanku waa yoomba kuu xidhaane. Yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane, yacaqaladku yeeriga biciid umayahoomaane, maal yalaan yal oodiisu tahay yeyda wow halisee, yura ficil ku yeelnayn dugaag yuur ku taagi waaye, yuraan ficil ku yeelnayn dugaag yuur ku tagi waaye. Yuusufo yoon baa u baxay Yuusufow, dhalinyarteenni iyo sida garow yaryara loo qubay yagac ku siiyeene, yaxaas bay afki uga galeen maangad yurura ee yoongahaar abaariyo cidla yeelanbaa ayaane, yoongahaar abaariyo cidla yeelanba ayaane, yaxaas bay afkii uga galeen maangad yurura e yaryaraysta hilibkoodiioo yura dhaafsada ee sida yilidu ii boobtay baan yaab la dheelmadaye, yahoodka baasiyo la-eed yuutuyubyada ee yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone, yeedhmadu halkaad mooda siyo ma aha UK. Yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale, yoondheere geelii ku lumay amase yoocaale, Ukraine lagama dooniyo dhulaan yaahda ku geline, yacayga iyo afaafka yaxyow yilidu joogtaaye, yalgafaha tahriibtiyo gafaha lagama yeeshoone, iska yeelka Yurub iyo Galbeed waa yalaaluga ee yaahoodka baasiyo la-eed yuutuyubyada ee iska yeelka Yurub iyo Galbeed waa yalaaluga ee an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa, an yabyabano yacaygeenna dumay dibu yaagleelkiisa. Intaasaan ka xasuusanahay gabaygaaba.
Waa hagaag, waa ya-dinoo taa iyadoo weliba bada.
Weliba gabay dheerkaan ee badankiisaan waan soo gaabiyey.
Gorma tirsan?
Waxaan tiriyey 2008-dii meelaha, sagaalkii.
Laakiin dhawaanahana dib u tiri
Dib baanan u tirin, ha, dib baanan u tirin, dib baanan u tirin.
Dabadeedna way yaraa in gowgowlis Ayay ku noqonaysaa.
Ha, waqti dheer baanan tirin. Ha. Laakiinse waxaan u tiriyey hal mar oo qolada ay iga duubanayeen xil tahriibta laga hadlayay iyo hal mar layga duuba, laakiinse TV lagama sii dayn weli, ma gelin.
Waa hagaageena Cabdikariin Maxamed Xiirey Sandheere, aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaanu ku wareysanaynay oo aan ku soo gudbinaynay sugaantiisa iyo taariikhdiisa. Halkaasi Cabdikariin Maxamed Xiirey kuma eka sugaantiisa iyo taariikhdiisu, qaybo dambe ayaa insha Allah aanu dib ballan qaadaynaa in halkaasi aanu kasii anba qaadno. Waataa dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijka. Waa farsamadii Nimco Baashe. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar sameeya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.